Sharcan wa caqlan wax caqliga galaya maaha in qof iyo laba keligii intay meel istaagaan yidhahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel, waxaa ka dhalan karana aan la garan. Laakiin shir jujuuba oo carruurta iyo dumarka lasoo kiciyo oo ay ka dhalan karto nabadgelyo darro. Waxaa maanta halkan aan ku qabanayaa in yaroo shir jaraa'id oo kooban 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 oo ku saabsan guud ahaan amniga iyo nabadgelyada gobolka Maroodi Jeex. Guud ahaan amniga gobolka Maroodi Jeex wuu fiican yahay, alxamdulilah, aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Dadkiisa iyo dadkiisuna wuxuu ku naaloonaya oo ku seexanaya nabad. Inta haddan hoos uga sii yardaadigo, maalmaha kan dambe waxaa baraha bulshada dhex wareegaya shir la yidhi waxaa lagu qabanayaa garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Shirkaasna beesha waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa dad ka soo jeeda ayaa ku baaqay oo salaadiina. Sidaa darteed marka aynu dib ugu noqonno, nabadda iyo nabadgelyadu iyo xasiloonidu waa danta ummadda, waa danta qof kasta, waa danta qaranka, waa danta bulshada. Maalmahan dambena waxaaba la xusayaa adduunka oo dhan, waxaa laga xusayaa waxaa loo yaqaano nabadda, maalinta nabadda dunida, World Peace Day. Shir marka ay beele qabsanayso dowladdu ma diideyso. Guud ahaan shir habaysan oo nidaamsan oo dadkii ahlul caqli walcaqd ay qabanqaabinayaan, ay tabantaabinayaan, ay soo abaabulayaan, cuqaashii, salaadiintii, gaar ahaan beesha waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa waxaa lagu yaqiinay in ay u taliyaan dii la odhan jiray Hoodaale iyo guddi kale oo la yidhaahdo Daliya Duco, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, ningarbood, ganacsato, culimo. Marka intaas ay isla meel dhigaan, sida beelaha kaleba cid shirkooda diidi karta ma jirto. Beel kastaana garoonna dee laguma qaban jirin, hotel yaroo koobanna laguma qaban jirin. Dee beel kastaa meel bay lahayd oo daabiyadaa lagu qaban jiro, degmooyin iyo tuulooyin baa lagu qaban jiro oo lagu xoolo qalan jiray, oo dadka oo dhammee, ningarboodka iyo aqoonta iyo dad kasta iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo halkaasaa la isugu tegi jiro oo go'aan laga soo saari jiray. Waxaa arrin uguba noqotay oo gobolka kan Hargeysa ku noqotay ugub, dad yidhi garoon baanu ku qabsanayna haddaanu beeshaan nahay. Garoonkaasina beesha ma qaado, hodheel yaroo koobanina beesha ma qaado. Beeshan Habara Walama danafka ku dhufto, Subeer Walama beel qiima leh, sharaf leh, waa hantiilayaashii iyo mulkiilayaashii Somaliland, waa dadkii ilaa Ingiriiskii salaadiinta ka soo jeeda ay ahaayeen dadkii bud dhigay wixii la odhan jiray Soomaaliya. Waa dadkii Ingiriiska la gorgortamay baa ka mid ah, la xaajooday, go'aanada la soo saaray xilligii qaybsankii la qaybsanayey Africa, wixii la odhan jiray Berlin Conference, ayay salaadiinta beeshan Habar Awal ka soo jeedaa berigii la qaybsanayey Africa beelaha ugu qiimaha badan ee Ingiriiskii la mufaawadooday, heshiiska la galay, la xaajooday bay ka mid yihiin. Intii ka dambeysay oo dhanna waxay ahaan jireen dadkii dadka u talin jiray, dadkii dii buu ku roon yahay mulkiilayaasha ka ahaan jiray Soomaaliyadii hore iyo Soomaaliya bay ahaan jireen. Inta aan jiray iyo inta aan jiray in leego la mida da'da aan jiro iyo da'da aan jiro da' la mid ah baa waxay ahaayeen, marka la eego, dad ku suntan sharafta iyo karaamada ay dadkan ku wanaayeen. Waxaan xusuustaa xilligii Maxamed Siyaad Barre, dadkii ugu qiimaha badnaa hal qoys oo ka mid ah ayaa saddex wasiir lahaan jiray, oo ka mid ah qoysaskan iminka waqooyi iyo galbeed degan. Waxaa ka mid ah Cumar Carte Khaalib baa wasiirkii arrimaha dibadda ahaan jiray. Waxaa ka mid ah wasiirkii tacliinta iyo waxbarashada, Gahayr baa la odhan jiray, wuxuu ka soo jeeday beeshan. Ninkii qiimaha badnaa ee caanka ahaa ee ina Xawaadle Madar, garoonkan leeyaha lagu dhigo shirka, ina Xawaadle Madar baa isna ka soo jeeda, ra'iisul wasaaru ahaa. Isku kabinetka, isku golahay wada fadhiisan jiray iyagoo qoys keliya. Marka waxaan ka wadaa dadkan dadkii qiimaha lahaa ee caynkaas ahay, sharafta lahaa, dadkii taladan dalka oo dhan hayn jiray bay ahaayeen. Ammaantana ka badin maayo, waxay leeyihiin sharafay mudan yihiin leeyihiin. Nuxurka hadalkayga markaan usoo daadego, maanta waxaynu u baahan nahay nabadgelyaynu u baahan nahay, wadajir iyo gacmahaynu isqabsanaynu u baahan nahay. Maanta fitno uma baahni. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yiri fitnadu way ka adagtay, way ka weyn tahay dilka. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri alfitnatu ashaddu min alqatl. Dad laysu soo ururiyey oo aan ujeeddo lahayn oo lagu soo ururiyo garoon kooban oo ahaa la ogyahay oo si qof kasta oo caqli lagu garanayaa in uu wax waliba ka dhalan karaa, nabadgelyo darra ka dhalan karto, rabshadii ka dhalan karto, isku dhac ka dhalan karo. Sidaa darteed waxaa la doonayaa in la joojiyo shirka noocaas oo kale. Qabiil ama qabiilkan iminka hadalku ku soo baxay ha noqdo ama qabaa'il kale ha noqdaane oo habaysan oo nidaamsan oo sifihii sharciga ahaa, ogolaanshihii sharciga ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka ama gobolka loo kala iyo gobollada kale oo nidaamkii sax ahaa soo maray loo diidin. Laakiin sifo kasta oo aan sharci ahayn baa la diidaya. Sharcan wa caqlan wax caqliga galaya maaha in qof iyo laba keliya intay meel istaagaan yidhahdaan shir baanu ku qabanaynaa meel, waxaa ka dhalan karana aan la garan. Laakiin haddii ay sifo sharciga oo nidaamsan oo sidii la yaqiinay cuqaashii iyo salaadiintii iyo garboodkii iyo guddiyadii sharciga ahaa ee nidaamka ahaa ee reeraha u talinayey iyo siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii iyo culimadii shir ay wadaan oo la garanayo ajandihiisa iyo ujeeddadiisa oo dhan la garanayo, cid dowlad u diidi kartaa qabiil habeerata ma jirto. Sidaa daraaddeed shakhsiyaadka waxaan kula talinayaa inay raacaan nidaamkii awoyaashood iyo adeeradooda ay raaci jireen oo ay ku daydaan sidii sheekhii Sheekh Ibraahim Madar ee guddoomiyihii ugu horreeyey guurtida, nidaamkiisii wanaagsanaa inay raacaan, raggii raggan u talin jiray, reerka u talin jiray nidaamkoodii inay raacaan.
Ay ka daayaan reerka in carruurta iyo dumarka la soo kiciyo oo meel isugu keeno. Fitnada ka dhalatana dowladdu ka mas'uul maahayn. Fitnada waxaa ka mas'uul noqonayaa oo Ilaahay kula xisaabtamayaa waa ciddii soo abaabushay. Sidaa darteed dowladdu waxay mas'uul ka tahay amniga iyo nabadgelyada. Amniga waa la ilaalinayaa, waa la dhowrayaa. Dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda dowladda ka mas'uula, gorgortana laga geli maayo. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinayaa shakhsiyaadka ku baaqay in shirka ay qabtaan inay ka noqdaan. Waan u naseexaynayaa, waa dad ehelaanu nahay, walaalaanu nahay, isu gobol baanu nahay. Waan u naseexaynaya inay ka noqdaan. Lamana ogolaa, lamana qaadan karo. Laakiin sifahii sharciga ee nidaamsanaa ee la yaqiinay haddii la soo maro shirka waa la ogolyahay, dowladdu lama diidayso. Laakiin shir jujuuba oo carruurta iyo dumarka la soo kiciyo oo ay ka dhalan karto nabadgelyo daro, amni daro, dad la boobo, dhac ka dhici karo, dad isku dhaco. Waxaa kaloo ka dhici karaa